Maqaayadda Maasha Allah Restaurant oo laga heli karo noocyada kala duwan ee cuntooyinka Soomaalida, cabitaanada iyo kafeega ayaa maanta mar kale laga furay xaafadda Cedar ay Soomaalida ugu badan tahay ee dhacda bartamaha magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Munaasabadda lagu daahfurayey maqaaxida Maasha Allah Restaurant ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, Mudane Jamaal Cusmaan, gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Maraykanka, Mudane Maxamed Axmed Kaynaan, mulkiilayaasha iyo marti sharaf kale.
Maanta waxaa farxad inoo ah, sharafna inoo ah in aan xaraggii laga jaray maqaayadii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee Maasha Allah Restaurant oo ay inoo furtay walaasheen Bishaaro Maxamed Qoslaaye, uu nagala joogo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaheena Jamaal Cusmaan iyo anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland, Puntland Diaspora Forum. Farxad bay inoo tahay. Inta ka soo qayb gasha, madaxda, dhammaan dadkoo dhan, waxaan idin leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maqaayaddii dib baa loo furay mar labaad, ku soo dhowaada.
Asalaamu calaykum. Xarigga waxaan ka jarnay Maasha Allah. Waa ogtihiin, Maasha Allah 3 sano ka hor ayay gubatay, laakiin maamada iyo dadka restaurantiga ka soo shaqeeyay, they didn't give up. Shaqo badanaa ka soo qabanay oo xataa, ma aragtay, buildingkan lagu soo celiyay. Haddana waa ujeedaan, building aad u qurux badan buu noqday. Xilli u fiican ayaana la furay, xariggan laga jaraya. Ramadaankii soo dhow yahay, bishii barakaysneed. Marka Maasha Allah waxaan dhahaynaa dhammaan dadka Cedar degan, restaurantigiinii, long term restaurantigiinii wuu soo noqday. Support your small business communitygaaga. Aad baan ugu mahad celinayaa maamada saysan did not give up fire ka bacdi. Maantana aan, ma aragtay, aan xariga halkan ka jarnay.
Cabdulaahi Liibaan Salaad iyo Marwo Bishaaro Maxamed Qoslay oo labaduba ka mid ah mulkiilayaasha maqaaxida Maasha Allah Restaurant ayaa ka sheekeeyey cuntooyinka iyo cabitaanada noocyada ay hayaan, iyagoo bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqay inay bilashada bisha Ramadaan ay u hayaan dadka Soomaaliyeed cuntooyin kala duwan.
Dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay, madax, murwo iyo shacab, waa salaamaya. Dhammaanna waa mahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay nagu soo celiyey mar labaad inaan ku kulanno halkan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.
Waxaan halkan maanta xarig jarkeeda u joognaa grand openingkeeda maqaaxida Maasha Allah Restaurant oo ku taala xaafadda Cedar Riverside. Maqaaxidan waxay ahayd maqaaxi very well known ka stateka iyo magaalada iyo communityga ay aad u yaqaaneen, aadna ugu tiirsanaayeen. Muddo hadda laka joogo 3 years ago dab qabsaday. Alxamdulilah, kamaanu give up garaynaa mar kale dib u furno, iyadoo intii hadda ka weyn, ka qurux badan baa communityga iyo bulshada insha Allah u shaqayn jirnay dib ugu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay dadka kusoo dhawaadaan Maasha Allah Restaurant. Qaybteedii laba qaybood bay leedahay: midna Lake Street iyo Bloomington bay ku taalaa, midna waxay ku taalaa Cedar Riverside. Tii Cedar Riverside maanta grand openingkeeda oo joognaa, uu city councilku nala joogo, walaalkii nala joogo iyo bulsho kaleto aad u badan ekay. Marka bulshada dhan soo dhawaadaan leenahay. Maasha Allah waa furan tahday. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Dadkii ka soo qayb galay ayaa dhankooda soo dhoweeyey in mar kale maqaaxida Maasha Allah Restaurant dib looga furo xaafadda Cedar oo ay Soomaali badan ku nooshahay.
Maanta aad baanu u faraxsannahay oo Axada inaan joogno oo aanu markhaati ka nahay makhaayadii Maasha Allah oo ku taalay Cedar, oo halbowlaha dhaqaalaha communityga ahayd, oo gubatay, si xun u gubatay 2 sano ka hor. Maanta in la furay oo communityga isugu yimid oo ay dib noogu furan tahay waa dhaqaalihii oo dib noogu soo noqday iyo horumarkii xaafadda Cedar. Aad baanu soo dhaweynaynaa.
Waxaan ku faraxsannahay inay mar labaad Maasha Allah Restaurant ay kusoo noqotay saaxadda ganacsiga. Muddo badan inkastoo bulshada ay rabtay, dad badan ayna weydiinayeen goormee la furi doonaa, maantayto waa maalinteenii. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka xaafadda degan inay kusoo dhowaadaan ganacsatada ay kusoo noqdaan. Malawax wrapkiini iyo chicken wrapkiinii hore dib baa ugu heli doontaan Maasha Allah Restaurant. Welcome back. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay taageeraan ganacsigayada yaryar, small businesska community-ga. Waxaan wax ku noqon karnaa annagoo istaageerna. Waxaan kaloo fariintan uga faa'iidaysanaya jaaniskan in laga qayb qaato hawsha uu guddoomiyaha wada Jamaal, Uber iyo Lyft bill, oo bulshadeeda inta badan ay darawalla ka yihiin, maadaama fursaddan dad badan ay gaari doonto.
Maanta runtii waxaa sharaf noo ah inaan goobjoog ka nahay furitaanka mar labaad oo muddo badan ay xirnayd makhaayadii Maasha Allaahi baa dib loo furay runtii, makhaayad ku taalla xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Makhaayaddan runtii waxay ka mid ahayd makhaayadaha ugu waaweyn uguna caansan xaafadda Cedar. Waa soo dhaweynaynaa furitaankeeda. Muddo 2 sanaa bay xirnayd. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ganacsiga u barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa runtii makhaayadda wax badan oo isbeddel ah in lagu soo kordhiyo. Weliba waxay ku soo aaday xilli fiican oo bishii Ramadaan ayaa hadda 2 wiig kadib geli doonaa.
Marka waxaan filayaa in wax badan ay ka bedeli doonto baahiyaha loo qabo bisha Ramadaan oo dadku ay ka afuri doonaan. Marka waxaan runtii ku faraxsanahay inaan goobjoog ka ahaado, markhaatina ka ahaado.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Minneapolis ku dhaqan. Maqaayadan waa maqaayaddii maasha Allaheed oo hore u gubatay, hadda waa la furay. Insha Allah waxay ku soo aaday xilli Ramadaanka uu afka nagu soo hayo. Hadda maasha Allah, insha Allah hala yimaado maqaayadda, ma fahanteen?
Maasha Allah ayaa gubatay 2 sano ka hor, iyadoo ka mid ahayd xarumaha ganacsiga ee Soomaalidu ka hirgeliyeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Fursad dahabiya oo ay adag tahay inay mar kale kusoo marta ayay bixinaysaa shirkadda xawaaladda Ramaad Bey oo kobac xoogan samaynaysa. Ramaad Bey waxa ay qabanaysaa araajida wakiila daafaha caalamka ah, kuwaasoo heli doona komishin ka badan boqolkiiba inta suuqa xawaaladda uu yahay. 24 gobol oo Maraykanka ayay xarumo ku leedahay, 120 dal oo daafaha caalamka ayay ka howlgashaa. Waxaa daqiiqado gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramaad Bey EVC, Saad, Sahal, M-Pesa iyo Premier Wallet. Shirkadda Ramaad Bey waa shirkad cusub oo ay gacanta ku hayaan maamulayaal khibrad sare u leh arrimaha xawaaladda.